Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka habeenay Hage Media. Qodobada caawa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Farmaajo oo qira inay Al-Shabaab ku dhex jiraan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ciidamo ka socda Qaramada Midoobay oo soo gaaray magaalada Muqdisho, guddiga arrimaha dibadda golaha shacabka oo qaadatay tallaabo ka dhan ah dowladda Qatar, Maraykanka oo ballanqaad cusub u sameeyey dowladda kadib qaraxii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir, Jubbaland oo bilaabday tallaabo ka dhan ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ciidamada dhigay waddooyinka waaweyn ee magaalada Garowe ee Puntland, booliiska dowladda federaalka ee Soomaaliya oo diyaariyay sharci xadgudub ku ah shacabka Soomaaliyeed oo xasaasi ah, Jubbaland oo ka jawaabtay qoraal ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya kagana digtay cawaaqib xun oo ka dhalan kara. Akhbaraadka dibadda warka habeenay Hage Media aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Kuuriyada Waqooyi oo ka hadashay gantaal ay tijaabiyeen iyo hakad ku yimid kulan ay yeelan lahaayeen xildhibaanada dalka Nigeria. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkii Hage Media oo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markii ugu horreysay qiray in dowladda dhexe ay ku dhex jiraan xubno gacan siinaya Al-Shabaab oo ka caawiya weerarada. Arrintan ayuu madaxweynuhu waxa uu ka sheegay kulan muhiima oo uu isugu yeeray taliyayaasha laamaha amniga ee u xilsaaran sugidda amniga caasimada, iyadoona su'aalo laga weydiiyey qarxii ka dhacay aqalka dowladda hoose ee Xamar. Agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu faray xukuumadda inay sida ugu dhaqsiyaha badan ula timaado qorshe dhammaystiran oo ku aadan hanaanka la dagaalanka Al-Shabaab iyo dadka ka gacan siinaya weerarada ka dhaca caasimadda. Suurtagal ma ahan inay nagu dhex jiraan dad gacan siinaya argixisada, dadkiinana dhibaataynayo. Waxaa wax laga sugayaa oo tallaabo iyo qorshe degsan laga sugayaa xukuumadda oo lagula dagaalamo Al-Shabaab, ayuu yidhi agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya. Dhinaca kale, guddigii loo saaray samata bixinta dadkii waxyeeladu ka soo gaartay qarxii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar ayaa waxay madaxweynaha Soomaaliya la wadaageen xogta xaaladda caafimaad ee dhaawacyada iyo dadkii ay u qaadeen dalka dibaddiisa. Xubnaha guddiga ayaa la tilmaamay in qaar ka mid a dadkii ku dhaawacmay weeraradii argixisada ee ka dhacay magaalooyinka Muqdisho iyo Kismaayo ay ka mid ahaayeen dadkii loo qaaday dalka dibaddiisa. Madaxweyne Farmaajo ayaa alla uga bariyey inay caafimaad deg dega helaan dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii ka dhacay Muqdisho iyo Kismaayo oo uu qayb ka yahay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa ku guulaystay in dowladda ay ka dhex faa'iidaystaan oo weeraro ay ku qaadaan xarumo muhiima oo ay dowladdu leedahay, taas oo u suurtagelisay in qarxii ugu dambeeyey uu ka dhaco xarunta dowladda hoose ee Xamar. Waxaa ugu dambeeyey weerarkii 24-kii bishan laga fuliyey gudaha xarunta dowladda hoose ee Xamar, taas oo ilaa iyo haatan aan la sheegin cid loo soo qabtay ama loo maxkamadeynayo. Guddiga arrimaha dibadda golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa warqad ay u direen wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad oo ay kaga dalbanayaan inuu warbixin dheeraada iyo jawaab saxsan ka keeno eedeymaha loo jeediyay dowladda Qatar oo ah inay ku lug leedahay dil iyo qarax ka dhacay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Xubnaha guddiga ayaa soo jeediyey in dabagal lagu sameeyo warbixinta ay qortay ama warbixinta uu qoray wargeeska la yidhaahdo New York Times ee ka soo baxay Maraykanka, kadib qoraal ay u gudbiyeen guddoonka baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Warbixintan oo dhowaan soo shaacbaxday ayaa lagu sheegay in dowladda Qatar ay doonayso inay Soomaaliya ka saarto dalka iskutagga Imaaraadka Carabta. Qatar oo ka mid ah dalalka taageera dowladda Soomaaliya ayaa iska fogeysa dhammaan eedeymahaasi loo soo jeediyey. Sidoo kale waxay shaacisay inaysan faragelinayn arrimaha gudaha ee ka madax bannaan tahay, islamarkaana cid kasta oo sidaasi samaysana aysan iyadu qayb ka ahayn dadkaasi. Arrintan ayaa waxa ay shaki weyn ka dhalisay kadib markii madaxii shirkadda B&O Port ee u qaabilsanaa DP World Antonio Varmos lagu dilay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Guddiga arrimaha dibadda xildhibaan ka tirsan oo loo magacaabo Xildhibaan Idriis ayaa Radio Kulmiye u sheegay inay warqad u direen danjire Axmed Ciise Cawad, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, oo ay ku leeyihiin waxaa lagaa doonayaa inaad jawaab deg dega ka soo bixiso codod iyo sidoo kale warbixintii laga qoray The New York Times ee dowladda Qatar ay ka qoreen. Baraha bulshada ayaa waxaa aada loogu hadalhayay cod muujinaya mas-uuliyiin wada hadlaya oo subtitle looga dhigay Ingiriis, islamarkaana ku wada hadlaya Carabi, waxaana lagu sheegay inay ahaayeen safiirka Qatar ee Soomaaliya iyo sidoo kale ganacsade aada ugu dhow amiirka Qatar. Wixii warar kusoo koror daawadayaal halkan ayay kala socon doontaan insha Allah.
Dowladda Maraykanka ayaa ballanqaad cusub oo ka dhan Al-Shabaab u samaysay dowladda Soomaaliya kadib qaraxii Arbacadii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Safiirka Maraykanka u fadhiya Muqdisho, Donald Yamamoto, oo ka hadlaya weerarkaasi ayaa marka hore tacsi u diray ehelada iyo dadka ku dhintay, isagoona dhaawaca u rajeeyay caafimaad deg deg ah. Donald Yamamoto ayaa sheegay in dowladdiisu ay cambaareynayso weerarkaasi oo ku tilmaamay mid bahalnimo ah. Dhinaca kale, wuxuu carabka ku dhuftay Maraykanku uu xoojinayo taageerada Soomaaliya, islamarkaana uu ka gacansiinaya arrimaha bini'aadinimada iyo ka hortagga baabi'inta argixisada. Waxaan xaqiijinaynaa ballanqaadkeenii xoogganaa ee aan ku garab taagnayn dadka iyo xukuumadda Soomaaliyeed, annagoo ka gacansiin doono dadaalada wadajirka ah oo ay ku doonayaan inay kaga hortagaan falalka argixisada. Ugu dambeyn, waxa uu ammaanay oo uu sheegay inay aad uga soo kabanayaan sidoodii hore Soomaalida, oo uu sheegay inay haatan usoo jeesteen ka hortagga weerarada Al-Shabaab. Arbacadii weerar ismidaamina ayaa ka dhacay xarunta dowladda hoose Xamar, waxaana sheegtay Al-Shabaab, waxaana ku dhintay ku dhawaad 10 qof oo ay isugu jiraan guddoomiyaal degmo iyo agaasimiyaal heer gobol. Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Jubbaland, Injineer Cabdi Xuseen, oo la hadlay warbaahinta ayaa shaaciyeen dhammaan ciidamada maamulkiisa ay u diyaargaroobeen ka hortaga falal uu sheegay inay maleegayaan cadowga Jubbaland. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray inay si weyn u adkeeyeen amniga magaalo xeebeedka Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Injineer Cabdi Xuseen ayaa carabka ku adkeeyey in go'aankoodii ahaa in mas-uuliyiinta dowladda aysan tegi karin deegaanada maamulkaasi uu weli sidiisi yahay, islamarkaana ay dhaqangeli doonaan, isagoo intaas sii raaciyay in doorashada Jubbaland inta laga gaarayo oo sidaasii ahaan doono. Arrintan ayaa qayb ka ah dadaalo uu doonayo maamulka Axmed Madoobe inuu kaga hortago fargelin la sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay damacsantahay inay ku sameyso maamulka Jubbaland. Doorashada madaxweynaha iyo midka baarlamanka Jubbaland ayaa dhici doonta bisha soo socotay Agosto, lamana oga tallaabada xigta ay qaadi doonaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka hogaamiye Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray ciidamo ka socda Qaramada Midoobay, kuwaasi oo u dhashay dalka Uganda, waxaana munaasabad soo dhaweyna lagu qabtay xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Munaasabadan waxaa ka qayb galay wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya, James Swan, taliyaha ciidamada lugta ee Uganda, sareeye guutay Jenaraal Peter Elwelu, iyo madax kale. Ciidamadan oo ka socda Qaramada Midoobey una dhashay dalka Uganda ayaa ka kooban 625 isugu jira saraakiil iyo ciidamo oo 89 ka mid ay yihiin kuwa lagu soo tababara dalkaasi, waxaana ay ilaalin doonaan xarumaha UNSOM ama UN-ka ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Waxaan u mahad celinayaa hogaanka ciidamada ee hoos yimaada taliyaha ciidanka difaaca, gaar ahaan taliyaha ciidamada dhulka. Waxaan hogaamin doonaa xirfad ahaan iyo si hufnaana inaan uga hortagno oo aan u caawino ummadda Soomaaliyeed, ayuu yidhi Cornel Oshumanda oo ah taliya ku-xigeenka ciidamada dhulka. Ciidankan ka socda Qaramada Midoobay oo soo gaaray Muqdisho ayaa waxay bedeli doonaan ciidamo kale oo wakhtigoodu dhammaada, kuwaas oo dib loogu celinayo dalkooda, waxaana ay ku soo aadaysaa xilli Al-Shabaab ay qarax ka fuliyeen xarunta dowladda hoose ee Xamar, iyadoona ay sheegeen inay la damacsanaayeen wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, James Swan. Taliska qaybta booliiska Soomaaliya ee gobolka Banaadir ayaa wada diyaarinta sharci cusub oo isbeddel lagu sameynayo qodobo ka mid ah shuruucda caddaynaysa xuquuqda muwaadinka, islamarkaasina saameyn ku leh shaqada booliiska. Saraakiil ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa Caasimada Online warbaahinta la yidhaahdo warkan aan kasoo xiganayna u sheegay in taliska booliiska gobolka ay usoo gudbiyeen in la dheereeyo wakhtiga ay maxkamad la-aan xabsi kusii hay karaan dadka loo soo qabto oo loo soo gacangelsho booliiska iyadoo aan la saarin maxkamad. Dalabka ciidamada booliiska ayaa ah in 48 saac aysan ku filneen oo ay u baahan yihiin in la siiyo ugu yaraan 90 cisho si baaritaano dheeraada loogu sameeyo qofkii laga sheekiyo, kadibna la horgeeyo maxkamad. Wixii markaasi ka dambeeyey go'aan maxkamad lagu sii daayey ama lasii hayo. Dadka aan la hadalnay ayaa inoo sheegay, bay dheheen warbaahinta warkan aan kasoo xiganaynay, in sharcigan loo gudbin doono golaha wasiirada markii uu kasoo dhammaado xafiiska ra-isul wasaaraha Soomaaliya, Xasan Cali Kheyre. Dastuurka dalka iyo xeerarka kale ee dalka u yaala ayaa tilmaamaya in qofka muwaadinka aan xabsiga lagu sii hay karin muddo ka badan 48 saac iyadoo aan maxkamadii aysan xukumin. Arrintan ayaa booliiska gobolka waxa ay u arkaan inay aada u yar tahay, islamarkaana aysan qof ugu dhammaan karin muddo 48 saac oo ay u baahan yihiin waqti ku filan oo intaasi ka badan. Haddii ay arrintan dhacdo, waxay noqon doonaan tallaabo daran oo ay wajahaan shacabka Soomaaliyeed, maadaama aysan doonayn. Lama ogo go'aankan ama go'aanku ka qaadan doono Xasan Cali Kheyre, ra-isul wasaaraha Soomaaliya, iyo xubnaha kale ee golaha wasiirada. Sidoo kale lama oga go'aanka baarlamaanka haddii sharcigan ay meel marin doonaan iyo haddii kale.
War-saxaafadeed ka soo baxay dowlad goboleedka Jubbaland ayaa loogu jawaabay qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha, kaas oo lagu tilmaamay inuu yahay mid hareer marsan sharciga iyo dastuurka kumeelgaarka. Jubbaland waxay sheegtay in dowladda federaalka Soomaaliya ay fargelin qaawan ku hayso arrimaha doorashooyinka, islamarkaana waxay ugu baaqday beesha caalamka inay si dhow la socoto wixii cawaaqib xumo ah ee ka dhalato faragelinta dowladdu ay sheegeen inay ku hayso arrimahaas. Jubbaland waxa ay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalka Soomaaliya u sheegtay in wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland ay wakiil ka tahay arrimaha doorashooyinka, sidoo kalena ay jiraan guddi doorasho, islamarkaana loo baahan yahay in iyaga loo madax banaaneeyo shaqadooda. Wararka laga helaya magaalada Garowe ee gobolka Nugaal ayaa waxay sheegayaan in ciidamo ka tirsan dowlad goboleedka Puntland la dhigay wadooyinka iyo xaafadaha magaaladaasi. Ciidamadan oo badan booliis ayaa la sheegay inay sugi doonaan amniga munaasabada lagu dabaaldegayo sanad guuradii 21aad oo ku beegan markii la aasaasay dowlad goboleedka Puntland 4ta bisha Agoosto ee sanadkan 2019, taasoo la filaya in lagu qabto magaalada Garowe. Magaalada Garowe ayaa si aada looga dareemayaa u dabaaldega 21 guuradii kasoo wareegatay asaaska maamulka Puntland. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana akhbaaraadkii dibadda. Kuuriyada Waqooyi ayaa waxa ay sheegtay inay gantaaladii ay tijaabisay shalay digniin dhab ah loogu diray waxa ay ku tilmaamtay qabanqaabada dagaal oo Kuuriyada Koonfureed ay waddo. Gantaaladan waxa ay ku tijaabisay badda Jabaan, gaar ahaan deegaanada dhaca koonfurta baddaasi. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa sheegay in dalkiisa lagu qasbay inuu samaysto hub xoogan si uu uga hortago halista amni. Waxa uu sheegay in tijaabintan ay ahayd mid lagu soo bandhigay hub casri ah. Hadalka Kim Jong Un ayaa imaanaya xilli Kuuriyada Waqooyi ay hore u dhaleeceysay dhoolatus military oo bishii lasoo dhaafay si wadajir ay u sameeyeen Koonfurta Kuuriya iyo Maraykanka. Ugu dambeynna, kalfadhi ay yeelan lahaayeen xildhibaanada baarlamaanka gobolka Odonda ee koonfurta dalka Nigeria ayaa la hakiyey kadib markii saqafka dhismaha baarlamaanka uu ka soo dhacay mas, sida ay ku waramayaan warbaahinta gudaha. Maskan ayaa ka soo dhacay goobtii ay xildhibaanada fadhiyeen ama fadhiga ay ku lahaayeen, waxaana uu horseeday in jawigii howlkii baarlamanku uu isbedelo, waxaana goobta ka cararay xildhibaanada qaar ka mid ah oo uu arkayay maskaas inuu cuni karo. Wargeeska Premium Times ayaa ku waramaya in maskan uusan waxba dhibaato ah geysan, balse markii dambe la dilay. Xildhibaano ka tirsan baarlamanka ayaa sheegay in maskan uu carqaladeeyey kalfadhigii ay la lahaayeen baarlamanka, waxaana ay qasabtay in dib loo dhigo kulankaas. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan ku saafmeeraya warkii habeenay Hage Media. Nabadgeliyo.